بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الدرس 45، خطر الإلحاد رقم 5. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juskiisa labaad. Waxaan dul taagannahay cashirka 45aad oo xiriir la leh cashiradii hore, una dambeeyay qaybta mowduuci aan ka soo hadlaynay, khatarta uu ilxaadka leeyahay iyo rabbi diididda iyo rabbi inkiridda. Cashirkii u dambeeyay ayaan qaadanaynaa. Cashiradii hore waxaan uga hadalnay asbaabtii oo keentay ilxaadka. Cashirada ugu dambeeyey waxaa xoogga la saarayey maxaa dawow ah, see loo daweyn karaa cudurka. Marka cashirkan u dambeeyey wuxuu ka jawaabayaa qayb ka mida dawada muuqata oo ilxaadka, daahirat alilxaad, dawada lagu daweyn karo ayuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mualifku marka wuxuu yidhi: falaa zaala alxadiidu can alilxaadi wa turuqi cilaajihi wa minha, yacnii in laga sheekeynayo ilxaadka khatartiisa iyo qaababka lagu daweeyo ilxaadka ayaa weli kusoo guda jirnaa yiri, sheekadii kama zuulin. Wa minhaa waxaa ka mida qaababka cilaajka iyo dawada cudurka khatarta arbaca. Daawada afraad buu ku soo jiray. Waxaa ka mid uu yidhi: altawaasulu maca ashabaabi aladiina ibtuluu biha bimithli hadihi ashukuuk, in lala xiriiro dhallinyarta lagu imtixaanay, lagu ibtileeyey shakigan oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacala inay ka shakiyaan. Dhallinyartaa waa in lala xiriiraa. Wa dalaalatuhum cala alxaq, xaqana la tusiya. Ruuxan haddaadan xiriir la lahayn oo aadan la kulmayn oo aadan markaa gaab oo in kala dhexeeyo, haddee risaalaad ma gaarsiin kartid. Dhallinyarta marka waa in lala xiriiraa oo la tusiya xaqa. Waalraddu cala kulli shubuhaat alatii tactariduhum, shubuhaadka iyo cudurka quluubtooda ku jirtana oo markaa mar walba ku soo darrinaysana waa in laga wada radiyaa. Ilaa ruuxa markii fayrus uu galo, fayruskan sifeen u baahan yahay. Ruux rabbigii abuuraba inkiraya, fayruska gala ma yara, wuxuu u baahan yahay marka shaqo badan. Markaasuu mu'alifkii wuxuu yidhi: faalculamaa'u hum aqdaru nnaasi cala alraddi calayha. Culummada waa kuwa ugu awoodda iyo arrinkaa karid badan inay radiyaan, ila ayagaa cilmi u leh, ayagaa xaqa kala garanaya iyo baatilka. Culimmada laga doonaya hawsha inay qabtaan. Calayhim waxaana waajib ku ahaa culummada an yaquumuu bima awjaba allahu calayhim min nashri hada alcilm alsharciy. Waxaa waajib ku ahaa culummada inay u quumaan wixii Ilaahay waajib uu ku waajibiyey, uu ku laasimiyey, oo ah cilmigan inay nashriyaan sharciga bikulli ma yastatiicuuna cabra alwasaa'il alxadiiثa, wax walboo kari karaan ayagoo isticmaalaya kanaliska oo lagu wada xiriiro cusub, wa fatxi abwaabi majaalisihim lahum, inay u furaan majaalista dhallinyarta cudurka oo ilxaadka iyo rabbi inkiridda uu ku dhacay. Waa inay albaabka loo furaaho, culummada albaabada u furaan oo yidhaahdaan kaalaya, oo isla markii aan la dhihin waa gaalowdu, diintaad ka baxday iyo intaa ka dhacday. Qofka markuu cudur galo, waxaa loo baahan yahay cudurka in laga daweeyo. Culummada marka waajib waxaa saaran in xaqa horta la caddeeyo oo albaabada dhallinyarta iyo dadka cudurkaa qaba loo furo si xaqa loogu caddeeyo. Khamsa, dawada shanaad waxaa weeye dowrkii culummadii. Mar haddii laga hadlay dowrkii waalidkaa soo haray iyo hooyooyinka iyo mucallimiinta.
على الآباء والأمهات والمعلمين والمعلمات أن يقوموا بواجبهم في تربية الجيل على الإيمان والخير والهدى. Waalidka waxaa waajib ku ah iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo mucallimiinta iyo mucallimaadka inay waajibkooda u qumaan, oo ah carruurta jiilka inay ku tarbiyeeyaan Ilaahay, inay rumeeyaan, inay ku tarbiyeeyaan khayr iyo hanuun. وتحذيرهم من الكفر والفسوق والعصيان، والمسؤولية في ذلك كبيرة. Arrinkaas mas-uuliyad weyn baa ka saaran hooyooyinka iyo waalidka inay maaragtay carruurta lagu tarbiyeeyo Ilaahay inay rumeeyaan, khayrka iyo hanuunka, loogana digo gaalnimada iyo Ilaahay daacadiisa in laga baxo iyo Ilaahay in lagu caasi garoobo. Waalmas-uuliyatu fi dalika kabiira, mas-uuliyad weyn wey oo la fududaysan kara maa. Waalidka waxaa mas-uuliyad ka saaran carruurtiisa, waa lagu su'aalaya. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: كلكم راع, dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal, dad mas-uuliyad la saaray oo la raaciyey. وكلكم مسؤول عن رعيته, ruux walbana wixii la raaciyo mas-uul ka yahay, waa la su'aalaya, su'aal baa ka dambaysa. Haddaba marka culummada iyo waalidiinta iyo muslixiinta waxaa laga doonayaa waajibkooda inay qaataan. Culummada marka qayb ka mida dowrkoodii iyo fataawo ay soo saareen waa kana. جاء في قرار هيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية. كبار العلماء dalka Sacuudiya, culummada waaweyn waxay soo saareen qaraar iyo go'aan oo looga hortegayo cudurkan ilxaadka. Maxay soo saareen? رقم 1، عدم إرسال أي طالب للدراسة في الخارج من المدنيين والعسكريين على حساب الدولة أو على الحساب الخاص إلا بعد مرحلة الجامعة وبعد الزواج والخدمة مدة من الزمن حتى يصلب عوده وترسخ عقيدته ويعرف عقيدة السلف والمذاهب الهدامة والمنحرفة ويعرف زيفها لئلا يسهل صده عن دين الله. Waxay dhaheen culummada fatwada qodobka koowaad ay soo saareen, yacni inaanan ardayda loo dirin waxbarasho dalka dibaddiisa oo dhulka gaalada, ha noqdaan dad shacaba ama ha noqdaan ciidan oo dowladdii markaasoo kale ay u dirto qarashkeeda iyada ay ku dirto, ama qarash khaasa oo ruuxa familka ahaan ay diraan. Ma bannaano in la diro carruurtaas ilaa ay ka gaaraan wixii marxaladda jaamacadda ka dambeeyo. Yani ilmihii yaryar ama iyagoo dugsi dhex dhiganaya ama dugsi sare dhiganaya, dhul gaala markii ay tagaan, haddii cudurkii iyo balaayadii iyo dhulkaa ka jiray baa ilmihii cilmiga isku difaaca ma laha, wixii waa gaaraya. Laakiin ruuxa markii marxalad jaamacad ka bacdi oo bacda marxalat aljaamica waa ruux wax kala fahansan wey. Waxay kaloo dhaheen culummada wa bacda azawaaj, iyo guurka bacdi, ilaa nin dhallinyaro ahoo oo weli aanan taxsiin iyo guur iyo meel marjic aanan yeelan, meel wax walbaba ay xalaal ka yihiin oo zinada xalaal ka tahay hadduu iska dhex tago, hadda waa ruux bad gala wey. Haddii marka la dirayo dhul gaalo loo dirayo dhallinyarta waxbarasho, ha noqdaan ama shaqo bacda azawaaj, guurka bacdi, oo ruuxi marjic oo leeyahay ouna kala garanayo xalaal iyo xaraam. Iyo inuu walkhidma mudda min azaman xataa yasluba cuuduhu. Markaa qofkaa qof horay muddo soo shaqeeyey, khibrad kasbaday, sax iyo qalad kala garanaya, dhagarta gaalada garanaya, markaa ka bacdi si caqiidadiisa ay u fadhiisato geedka Cuudkiisana oo u adkaado, yacni geedka laanta markay jilacsan tahay, dabeesha xataa laga yaaba laanta inay jebiso, laakiin laanta markay baxdo ay adkaato, hadda waxaa hawada waxba ka dhimi mayso iyo waxyaalaha ku imaanaya. Marka horta carruurta intaan dhulka gaalo la geenin, dhulka muslimiinta waa inay caqiido ayagoo ka dhisan oo qalbigu iimaankooda adag yahay, markaa kabacdi haddii laga maarmi waayo inay aadaan oo waxbarasho iyo wixii looga maarmi waayo muslimiintu u baahan yihin. Laakiin ruux isaga baa tacbaana oo iimaan badan aan lahayn oo diintiisa si fiican aan u baran, hal mar dhul gaala tag, haddee waxaa weeye cudur iyo fayrus iyo ilxaad iyo balaayo soo qaad wey. Hadhowna waa soo noqaa wixii soo wada waa cudur. Marka culimmadu waxay dhaheen in arrinkaas aad iyo aad looga digtoonaadaa, waa in ruuxan la hubsadaa inuu maaragtay marjic leeyahay, inuu cilmigii sharciga ahay, caqiidadiisii inuu wax ka garto, haddana uu garto madaahibta diindumiska iyo caqiida baabi'inta, wayacrif zayfaha, haddana inuu beenteeda iyo inay qalloocan tahay waa inuu wax ka gartaa, lianlaa yashula sadduhu can diin illah, saysan u sahlanaan diinta Ilahay laga leexiyo. Intaani maana garanayn, waa sahlan tahay in la leexiyo. Inain, qaraarka culummada waxaa ka mida an yujlaba كل من لا تتوفر فيه الشروط السابقة ويعاد لإكمال دراسته في الداخل، سواء من كان على حساب نفسه وذويه أو على حساب الحكومة أو إحدى المؤسسات. Sidoo kale culimmada bayaanka ay soo saareen qaraarka waxaa ka mid ah dadkii hore loo geeyo lagu qaldamay ilmihii yaryaaraa waa in dib loo soo celiyo. Dadkii hadda shuruuddii hadda la sheegayay aan laga helin, oona cilmigii baran markii hore, oo aanan caqiidada salafka aana baran, oo aanan maanaa iimaankiisa uusan adkaan, oo aanan weli guursan, dadkii hore oo sidaas shuruuddii aan dhammaystirin oo dhulka gaalaha la geeyey waa in la soo celiyaa. Ha noqdo ruuxaas ruux xisaabtiisii iyo qarashka isaga familkiisa ku tegey, ama ha noqdo ruux ay dowladda dirtay oo qarashka xukuumadda ama ixda almu'asasaat, mu'asasooyinka mid ka mid ay dirtay. Macnaheedu marka waxaa weeye, war hadda wixii ka dambeeyana shuruudda ha la ilaaliyo, oo markii dhul gaala la aadayo, qof la dirayo, waa in shuruudda laga helaa. Wixii inaga dhacana ha la daba qabto, ha la gaaro, ha la saxo, oo kuwii horoo tegey dib ha loo soo celiyo inta maaragtay shuruudda ay ka soo baxayaan. Yacni arrinkaas wuxuu gaashaan iyo difaac u yahay dadka muslimiinta in laga badbaadiyo cudurka khatarta oo ah rabbi diididda, ilxaadka. Ilaa ruuxan markuu taga xagga cudurkii soo qaadaya, hadhow wuu ku soo noqonaya dalkii muslimiinta, hadhow wixii asaa faafinaya, asagaa la soo bedelay, hadhowna dadka muslimiinta loo soo dhex diraya. Marka waa khatar. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ilaahayow quluubteenna ha iilin oo ha leexin hanuun dabadii. Ilahay ruux inta hanuuniyo haddana haddii uu lumo waa musiibo. Soo ruux muslimnimo ku barbaaray, islaamkii ku barbaaray, dal muslima ku barbaaray, hal mar inta dhulkii gaalada tegey meel kale ka soo jeestaba inuu rabbi inkiro kasoo iyo rabbi wujuudkiisa, hadde waa howl waxaa weeye khatara wey. Ilaah baan ka magangallay qulubteenna inay iilato hanuun dabadii. إنك أنت الوهاب يا رب العالمين. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.